Waa mahadsan tahay Xasan Weli Sheekh Abuukar, waa kaaga mahad celinayaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee ay dhegeysanaysa dal iyo dibadba waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ramadaanulkariim, Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo cumri dheer iyo caafimaad Eebbaha nagu gaarsiiyo. Runtii caawa waxaan usoo fadhiistay istuudiyaha anigoo ku hadlayo magaca maamulka shabakadda warbaahinta Shabeelle in aan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad iga dhegeysanayo in aan u sheego in caawa oo Ramadaan habeenkii ugu horreysay uu yahay, inkastoo maanta ay Ramadaan ahayd, waxaa noo furan oo noo bilaabmi doona barnaamijkii tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii barnaamijkan taariikh dheer ayuu leeyahay. Marka aan ka hadlayno ka shabakad ahaan idaacadda Shabeelle, waxaa waaye barnaamijkan waxaa la dhihi karaa waa hooyadii aas aastay barnaamijka tartan aqooneedka Ramadaanka. Runtii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Runtii waxa lagu tartamo waxa ugu khayr badan waa aqoonta iyo cilmiga. Caawana waxaan u fadhinaa stuudiyaha Shabeelle in sidaasoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin. Runtii shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa looga bartay had iyo goor in ay ummadda wax cusub u soo jeediso ama ay u keento ama ay dhagahooda maqashiiso. Runtii caawa waxaan haynaa aqoon aqoon taabagelinayso. Waa markii ugu horreysay ee aqoon aqoon taabageliso. Tartanka waxaa taabagelinayo hoggaankii jaamacadaha dalka, jaamacadda Jobkey, waxaana su-aalaha soo diyaarinayo isla machadka Adult Commercial. Runtii waa dareemi kartaa, waxaan aaminsanaha taariikhda in aysan jirin weli tartan aqooneed bisha barakeysan Ramadaan jaamacad taabagelisa. Marka jaamacadda Jobkey waxaan uga mahad celinayaa runtii ayagoo dalkii oo daruufo soo daashadeen, dagaalo sokeeye galay, ayagoo u istaagay in ay dadkoodii dhallinyaradooda soo koraya in ay waxbaraan oo ay aqoontooda ay dhisaan, haddana in maanta ay sii rabaan inay tartan usii qabtaanoo bartamaan degmooyin gobolka Banaadir. Runtii waxaan isleeyahay waa wax looga daya doono, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Anigana waxaan halkan ka caddeynayaa runtii caawa in uu furan yahay barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay qaban jirtay idaacadda Shabeelle.